Soo jeediyey istikfaarta. Mid xanuun ka cabanaya ayaa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Istakfir illaah." Mid faqri ka cabanaya ayaa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Istakfir illaah." Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Dadka kuu yimi ee su-aashaa ku weydiiyey waxay ka cabanayaan waxyaabo kala duwan, hal shay baadna u wada sheegtay, bal halkaa noo jilci." Haddii qofku uu doonayo in waxa weeye naxariista Alle subxaana wa tacaala ay xaggiisa u timaado oo uu maaragtay markaa waxa weeye istinzaal raxmat illaah, naxariista Alle subxaana wa tacaala inuu helo hadduu doonayo, waa inuu joogteeyo ama uu laazimo istikfaarta. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaama wasalaatan wasalaama calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacd, faataquu allaha cibaad allah wakunuu maca alsaadiqiin wakunuu miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Nabadgelyo iyo ammaan iyo naxariisna waxaa leh aynu u jeedinaynaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo dhammaan cid kasta oo wanaag ku raacday. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waa dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin jiray dadkii hore iyo kuwii dambe intaba. Walaalayaal, maanta khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay cibaado ka mid ah cibaadooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray, nebiguna uu aada iyo aad inoogu dhiirigeliyey oo inoogu booriyey, saxaabaduna ay kaga tababar qaateen. Cibaadadaasi waa al-istikfaar waltawba. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto oo loo toobad keeno, wa khaasatan wakhtiyadan aynu joogno ee cidhiidhigu iska badan yahay, abaaruhu badan yihiin, xanuunadu ay badan yihiin. Waxa aynu u baahan nahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaggiisa u noqonno oo aynu badinno toobadda, aynu aada u badinno. Waxaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaara, duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiira." Waxaa wanaag u sugnaaday qofka saxiifadiisa iyo kitaabkiisa xasanaadka iyo sayi-aadka Ilaahay ugu talagalay ee maaragtay markaa camaladiisa lagu qoro, qofka ka hela al-istikfaar, istikfaar badan ka hela ayaa nolol fiican ay u sugnaatay. Riwaayad kale waxay ahayd: "Man axabba an tasurahu saxiifatuh", qofka jecel maalinta qiyaame kitaabkiisa inuu ku farxo, falyukthir fiiha min alistikfaar, ha badsado istikfaarta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaggiisa u noqdo. Istikfaartu waa dalabu lmakfira, qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto dhaafitaan iyo saamaxaad oo uu yidhaahdo: "Allaahuma kfir lii" ama "Rabbi kfir lii" ama "Astakfir Allah", siiqooyinka kala duwan ee maaragtay markaas soo arooray uu weliba ku dadaalo. Walaalayaal, istikfaartu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala saamaxaad iyo dembi dhaaf in laga dalbado waxay leedahay faa'iidooyin badan iyo midho badan baa laga helaa. Waxaa ka mid ah, haddii qofku uu doonayo in waxa weeye naxariista Alle subxaana wa tacaala ay xaggiisa u timaado oo uu maaragtay markaa waxa weeye istinzaal raxmat illaah, naxariista Alle subxaana wa tacaala inuu helo hadduu doonayo, waa inuu joogteeyo ama uu laazimo istikfaarta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu yihi: "Wastakfiru Allah", Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, "ina Allaha gafuuru raxiim", Ilaahay waa mid naxariis badan oo dhaafitaan badan. Wa qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yihi mar kale: "Lowlaa tastakfiruuna Allah lacallakum turxamuun." Maa Ilaahay weydiisataan istikfaar Iyo dembi dhaaf dalab, lacallakum turxamuun, ay markaa waxa weeye xaqiiqo noqoto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariisto. Faa'iidooyinka iyo midhaha laga goosto waxaa ka mid ah dhaafitaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada dhaafo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiima. Qofkii xumo fala ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda, Ilaahay wuxuu ogaanayaa oo uu helayaa inuu yahay mid dhaafitaan badan oo naxariis badan. Waxa uu yidhi taabicigii weynaa ee mufasirka ahaa Qataada raximah llah: ina alqur'aana yadullukum, qur'aanku wuxuu idin tusayaa, calaa daa'ikum wa dawaa'ikum, cudurkiina iyo xanuunkiina iyo dawadiisa labadaba waa idin tusayaa. Amaa daa'ukum fadunuubukum, cudurka iyo xanuunada idin haya waa dunuubta weeyaan. Wa amaa dawaa'ukum faalistikfaar, dawadiinuna istikfaarta weeye. Midhaha laga goosto waxaa ka mid ah alamnu waalamaan, amni iyo amaan baa lagu helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga difaacayaa balaayooyinka iyo maaragtay markaa waxa weeye sharka, wuxuu kaa xijaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka iyo aafooyinka. Sidaa qofkii doonaya istikfaarta ha laasimo. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wma kana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wma kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma aha mid cadaabaya inta aad tahay mid dhex jooga iyo inta ay yihiin kuwa istikfaar la imanaya. Xadiis xasana waxaa ku soo arooray: alcabdu aaminun, qofku wuxuu badbaadayaa, cadaabka Ilaahay ka badbaadayaa, ma stakfara, inta uu dembi dhaaf la imanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka dalbanayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, faa'iidooyinka laga dhaxlo yacni maaragtay waxa weeye istikfaarta, waxaa ka mid ah qofkii doonaya ama haddaynu u baahan nahay yacni maaragtay marka waxa weeye cokanaan iyo barwaaqo iyo roob iyo hanti badan iyo ubad badan iyo ubadkoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo islaaxiyo iyo arsaaqdoo Alla inoo barakeeyo iyo beeraha oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bixiyo, waa inaynu istikfaarta laasimno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam inuu Nebi Nuux ku yidhi qoomkiisii: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Shiikhii weynaa ee taabiciga ahaa ee la odhan jiray Alxasan Albisri raximahullah ayaa waxa uu yimi qolo ka cabanaysa abaar. Markaasuu wuxuu u soo jeediyey istikfaarta. Mid xanuun ka cabanaya ayaa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: istakfir illaah. Mid faqri ka cabanaya ayaa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: istakfir illaah. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: dadka kuu yimi ee su-aashaa ku weydiiyey waxay ka cabanayaan waxyaabo kala duwan, hal shay baadna u wada sheegtay, bal halkaa noo jilci. Wuxuu yidhi: anigu ma odhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf ka dalbada, inahu kaana gafaara, waa mid dhaafid badan, yursil isamaaa calaykum midraara, samada ayuu idinka soo daynayaa, roob badan buu idinka soo daynayaa, wayumdidkum biamwaal, wuxuu idinku deeqayaa hanti, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, iyo weliba ubad inama u badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku deeqayaa, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin daraarinaya. Walaalayaal, faa'iidooyin aan la soo koobi karin ayay leedahay istikfaartu. Qofkii doonaya caafimaad, xoog xagga caqliga ah iyo mid xagga jidhka ah intaba, iyo waxa weeyaan badbaado uu ka badbaado aafaadka iyo amraadda, fa calayhi bilistikfaar, ha la yimaado istikfaarta.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil الsamaaa calaykum midraara wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Qoomkayow, rabbigiinu noqda oo u toobad keena oo dembi dhaaf ka dalbada, samada ayuu roob idinka soo daynayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinniyo aad lahaydeenna wuxuu idinku kordhinayaa, awood kale ayuu idinku kordhinayaa. Caqligu Alla subxana wa tacaala idin barakaynaya, xoogga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoog kale idinku sii daraya. Qofkii doonaya nolol wanaagsan iyo sacaado, maanta dadku waxay aada iyo aada uga cabanayaan ee farxaddii oo noloshii laga qaaday, noloshii oo aan farxad lahayn oo maaragtay aan dhadhan lahayn. Qofkii taa doonaya, fa calayhi bilistikfaar, istikfaarta ha laazimo oo ha joogteeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musammaa. Allah subxaana wa tacaala ka dalbada, dembi dhaaf ka dalbada, xaggiisa u noqda, wuu idin raaxaynaya. Ilaahay subxana wa tacala wuu idin raaxaynaya, raaxo wanaagsan noloshiina idinku raaxaynaya ilaa iyo ajashiina inta laga gaarayo ama ilaa iyo intii waqti ka ahaatay. Walaalayaal, istikfaartu waa shayga aada iyo aadka u muhimkaa aynu tilmaanay. Waxaa habboonse inay markaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka dalbanayso aada leedahay rabbi ikfir lii ama astakfir Allah, ama aad leedahay allahuma kfir lii aada leedahay, waxaa fiican ama ay habboon tahay in uu weheliyo altadallul, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isu dullayso oo qalbigaagu uu xaadir yahay, niyadaaduna ay soo jeedo, si isbihinbihisa oo khushuuca ay ku lamaan tahay. Waxaa kaloo sunno ah in aad ay joogto noqoto hadh iyo habeenba, weliba si gaara waqtiyada loo filayo ducada in la aqbalayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wabilasxaar hum yastakfiruun. Dadkii isaga xaggiisa u dirnaa isagoo ammaanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: wabilasxaari, gelinka dambe ee habeenkii ee waqti suxuurka loo yaqaano ayay hum yastakfiruun, Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf dalbanayeen. Falnatub ila Allahi ya cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu u noqonno toobad run ah, aynu badsanno camalada suuban iyo istikfaarta, kadibna aynu ku bushaaraysanno bilqabuul wa bilmakfira, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalayo oo dembigeenna uu dhaafayo, waayo Allah waxa weeye gafuuru raxiim weeye. Xadiis xadiisu qudsiya: ya bna Aadam, ina Aadanow, inaka maa dacawtanii warajawtanii, adigu inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso, gafartu laka calaa maa kaana mink, waan kuu dhaafayaa wixii xaggaaga ka ahaaday, walaa ubaalii, una aabba yeeli maayo. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, hadday gaadho dunuubtaadu daruuraha hadday gaadho, uma istakfartanii, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisato, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa, walaa ubaalii, umana aabba yeelayo. Ya bna Aadam, low annaka ataytanii biquraabi alardi khataaya, haddaad iila timaaddo arlada muggeed oo dunuuba iyo gafafa aad ila timaaddo, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-a, aad ila kulanto adigoo aan shirki samaynin, ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imanayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa. Maa awsaca raxmat Allah wamaa ashadda qaswata quluubina, maxaa naxariista Ilaahay ka ballaadhan, se qalbigeennu aad buu adag yahay.